Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee Maxaa Cusub, oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Saakay saxiixyadii dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa kuwa maanta la filayo inay dhacaan, wararka ciyaaraha ku saabsan. Waxaan kaloo idiin haynaa markaasi ciyaartoydii saxiixday ilaa iyo hadda, sida markaasi ay xaaladoodu iminka ay marayso, iyo wararkii suuqa oo dhammaystiran ayaan eegi doonaa, iyadoo markaasina daqiiqad daqiiqad ay isbedeladu ay dhacayaan. Xitaa intaynu barnaamijka ku jirno ayaa laga filan karaa inay dhacaan waxyaabo aad iyo aad u waaweyn. Si aad had iyo gooraale ugu xirnaato boggeena YouTube-ka, fadlan subscribe saar, isla markaasna gambaleelka furo si aad u hesho wararka degdega ah ee soo dhacaya. Waxaa kaloo naga xasuusa in Facebooka sidoo kale aan soo dhigayno wararka ugu dambeeya, sida ay yihiin iyo xaaladda iyo waxyaalaha markaasi ugu cusub, si aysan kuu seegin wararka xiisaha leh suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo iminka gabagaba ah. Waxay naga xasuusa inaad u baahan tahay oo keliya inaad boggeenna follow aad tiraahdo, isla markaasna like-ta aad saarto, barnaamijkana aad sii share garayso. Hana ilaawin in qaybta hoose ee commentiska starska aad ku dhiirigelin karto barnaamijka. Dhanka YouTube-ka sidoo kale super chat iyo super sticker ayaad inoo soo gudbin kartaa. Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa horta ciyaartoyga la yidhahda Robert Lewandowski ayaa waxaa jirta in kulanka ugu horreeya oo noqon doono kulanka 24-ka bishan, waa maalinta Axadda, dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Waa kulan El Clasico ah, laakiin El Clasico ma ahan aynu ku naqaanay waddankaasi Spain ee La Ligaha ama Copa del Rey ama Spanish Cup, laakiin waa ciyaar saaxiibtinimo. Si kastoo laakiin ay tahay ciyaar saaxiibtinimo, mar walba oo ay kulmayaan Barcelona iyo Real Madrid waa un El Clasico. Marka Robert Lewandowski ciyaarta ugu horeysa ayuu safan doonaa. Marka ma arki doonaa inuu ku bilaabo gool dhalinta oo uu shabaqa Real Madrid uu soo taabto, mise isagoo farabaran ayuu garoonka ka bixi doonaa? Waa su'aal u baahan jawaab oo Axadda aynu faaqidi doono. Ciyaartoygana xalay sidii barnaamijka aad ku maqlayseen lambarka 9aad ayaa loo xiray Robert Lewandowski. Isla Barcelona intayna ka bixin, madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waa ayaa hadlay, waxaana uu ka hadlay war la yaab leh. Weliba xitaa lagama rabin madaxweyne oo kale saas inuu u hadlo. Wuxuu ku leeyahay Robert Lewandowski Barcelona ayuu doortay, wuxuuna diiday PSG iyo Chelsea. Macnaha wuxuu muujinayaa in ciyaartoy kasta haddii Barcelona ay tiraahdo "Hello" inuu hore ka soo cararayo. Marka taasna waxay noqotay runtii arrin la yaab leh. Waxa uu leeyahay sidoo kale, waa war la yaab leh, sidoo kale Lewandowski wuxuu doortay in uu lacagta uu qaadan lahaa uu dhimuu yiri si Barcelona ugu ciyaaro, si maaliyadda Barcelona uu u xirto. Barcelona ayay kaga dhigtay Lewandowski, Barcelona ayay kaga dhigtay. Waa tan hadda Joan Laporta uu caddaynayo, uu leeyahay, weliba shir jaraa'id buu ka sheegay, shir saxaafadeed buu qabtay, arrintaa buu kaga hadlayay. Marka wuxuu leeyahay Robert Lewandowski Chelsea-na waa diiday, PSG-na waa diiday, Barcelona doortay, weliba mushaar yar buu ku saxiixay buu yidhi. Cristiano Ronaldo war aad iyo aad xiise leh ayaa ka soo kordhay. Barnaamijkeena dhowrkii barnaamijka ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinay waxaan soo sheegaynay in PSG ay diiday oo ay diiday kooxda la yiraahdo Bayern Munich. Weliba Bayern Munich hal mar maahane, way ku jeesjeeseen dhowr mar. Waxay yidhahdeen falsafadeena xitaa lama qabsan karo. Waxaa kaloo jirta iyadana Chelsea Thomas Tuchel uu diiday, uu leeyahay aniga ma rabo. Man United shalay waan ogeyn Erik ten Hag wuxuu leeyahay ninkan waa ciyaartoy ka tirsan Man United, sina ku fasiix mayno. Maanta laakiin war baa soo kordhay. Atletico Madrid waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ay u gudbiso dalab rasmi Man United. Laba arrimood bay ka leedahay Atletico Madrid. Waa mar horta inay ku xumayso Real Madrid, ninkan shiddadiisa inay iska qabato. Intaas Champions League buu ka reebay. Ninkan waa Real Madrid all time top goal scorer, ninka yacni goolasha ugu badan Real Madrid dhaliyey. Ninkii marka caynkaas ahaa ayaa hadda waxaa jirta in Atletico Madrid laga yaabo inay qaadato. Asiga laftigiisa waxaa laga yaaba inuu ku xuuxinayo arrintaasi Real Madrid sidii Man City oo kale. Real Madrid sababtoo ah Zinedine Zidane iyo Carlo Ancelotti iyo waxaas oo dhan oo soo maray Real Madrid, waa nin sumcad leh buu ahaa. Xitaa Jose Mourinho, tababara kasta oo Real Madrid soo maray.
Ronaldo wuxuu u ahaa nin muhiim ah, laakiin hadda Pires iyo ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti muraayadaha ka dalacdeen Ronaldo. Ronaldo bannaanku taagan yahay, albaabka cid ka furaysaa ma jirto. Marka hadda Diego Simeone buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Niyo, inaan ku ciyaara rabaa." Simeone marka arrinta la yaab bay ku noqotay, wuu aamini waayey. Waa laga yaabaa inay wax isbedelaan, laakiin hadda siday u badan tahay Cristiano Ronaldo meesha uu ka ciyaari doono waxay u badan tahay inay noqoto Atletico Madrid. Waa laga yaabaa inay wax isbedelaan, Man United inay joogaan dhici karta, Bayern Munich intay weyday ciday ku bedelato Robert Lewandowski, waa laga yaabaa inay soo wataan. Laakiin arrintu sida hadda ay u muuqato, Atletico Madrid ayaa suuqa ku jirta. Ronaldo 37 sano jira. Warbaahinta waddanka Spain ayaa marka arrintan aad iyo aad u lafaguraya, waxaana ay leeyihiin waxay u badan tahay inuu yimaado Atletico Madrid, gaar ahaan jariirada la yidhaahdo AS oo ah jaraa'id ciyaaraha aad uga faallooda. Erik ten Hag laakiin isaga wuxuu leeyahay ninkani beec ma ahan. Man United warka ka soo kordhay wuxuu yahay inay xoojinayso dalabka ay ku doonayso ciyaartooyga 24 jirka ee reer Algeria, Ismaaciil Bennacer. Waxaa kaloo laga yaabaa Donny van de Beek inay ku darto qorshaha oo marka isagu AC Milan u wareego Donny van de Beek. Warkaasi oo war dhici kara. Arsenal war xiisan ayaa kasoo kordhay. Dabcan waxaan filaynaa saacadaha soo socda in la soo saaro ciyaartooyga la yidhaahdo Zinchenko inuu kusoo biira kooxda Arsenal. Laakiin hadda Arsenal taageerayaashooda war ay sugayeen ayaa hadda u wadaa. Ciyaartooyga la yidhahdo Lucas Paqueta oo ka tirsan kooxda Lyon ayaa hadda qarka u saaran inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arsenal ciyaartooy Brazil ah maba arki kartaba. Hadda Raphinha farci deel uga baxsaday, iyagoo ku dhegan ayuu fak ka yiri oo wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Barcelona. Laakiin Gabriel Jesus bay keeneen, ciyaartooy badan reer Brazil meesha way joogaan, Marquinhos ugu dambeeyey. Hadda waxaa la leeyahay Lucas Paqueta sababta Arsenal hadda ugu dhowya waxay tahay lacagtii ay Lyon taagnayd oo ay lahayd intaas ka yar ma rabno ayaa hadda lacagtiiba dhinta. Marka taasna waxaa laga yaabaa inay dhaliso Arsenal inay u leexato, sababtoo ah Youri Tielemans iyo Ruben Neves labadaba waxaa ku haysata Man United, laakiin Lucas Paqueta cidna kuma haysato. Waa ciyaartoy reer Brazil, waa ciyaartoy aad u fiican, waa ciyaartoy Arsenal la qabsan kara. Marka waxay u badan tahay in ciyaartoygaasina Arsenal uu ku biiro. Waa yahay. PSG waxaa laga yaabaa inay iska dirto ciyaartoyga reer Netherland Wijnaldum oo ku ciyaari jiray kooxda Liverpool, 31 jirkan. Waxaa laleeyahay PSG waxay usoo bandhigtay Roma iyo AC Milan inay qaadan karaan. Waxaan u badan tahay xitaa in AC Milan ay ku qaadato ama ciyaartoygan. Dhinaca kale, AC Milan horyaalka difaacanaysaa sanadkan oo dhaarsan tahay. Shalay heshiis cusub baa la siiyey Zlatan Ibrahimovic. Hadda waxaa laleeyahay waxay rabtaa ciyaartoyga Tottenham ka tirsan ee la yidhaha Tanganga, waa 23 jir. Arrinta waxaa ka mid a qorshaha inay ku qaadato toddobaadkan amaah inay ku wadato ayaa laga yaabaa. Chelsea waxaa laleeyahay waxay doonaysaa inay iibiso ciyaartoyga Ingiriiska 28 jirka Ross Barkley. Inta uusan dhammaan xilli ciyaareedkan ayay doonaysaa inay iska iibiso. Tottenham iyadana war baa ka soo kordhay. Ciyaartoygii lixaad ayuu Antonio Conte keenay. Antonio Conte sanadkan meel buu u socdaa. Waxaa jirta in hadda ay la soo wareegtay ciyaartoyga la yidhaahdo Djed Spence. Waa ciyaartoy aad u fiican, wuxuu ka ciyaarayay Championshipka, horyaalka heerka labaad ama Serie B-da Ingiriisku ka ciyaarayay kooxda Nottingham Forest. Asagaa wax ka soo gelshay Premier League, laakiin amaahba ugu joogay oo Middlesbrough ayuu ka yimid. Waa ciyaartoy aad u fiican runtii. 12 milyan iyo bar ayaa Middlesbrough laga gatay oo lacagtaasaa la siiyey. Wuxuuna noqonayaa saxiixii lixaad ee ay la soo wareegto Tottenham. Waan ognahay Ivan Perisic ayaa ugu yimid free, ciyaartooyga reer Croatia. Fraser Forsterna isna wuxuu ugu yimid bilaash. Waxaa kaloo ay 25 milyan oo ganiga Ingiriiska ay kusoo gateen ciyaartooyga la yidhaahdo Bissouma oo Brighton ay kasoo gateen. 60 milyanna waxay kala soo baxeen Richarlison. Waxay amaah uga soo wateen Barcelona Lenglet. Waxay kaloo imika la soo wareegeen Djed Spence. Waa runtii ciyaartoy aad u fiican. Maanta ayuu caafimaadka maray durbaba, sidaas ayaa warkiisu ka dhammaaday. Liverpool suuqa waxay ugu jirtaa takatako, si buuxda lacag uma ogola inay bixiso Liverpool, laakiin hadda waxaa laleeyahay waxay doonaysaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Aston Villa. Waxaa la yidhaha magaciisa Carney Chukwuemeka. Waa 20 milyan lacagta ay ku doonaysa Aston Villa. Liverpool arrintaasi wadahadal baa ka bilowday. Steven Gerrardna waa laga yaabaa haddii lacagtaasi la siiyo Inuu ciyaartoygan yidhaahdo Liverpool qaata. Ciyaartoyga la yidhahdo Matthijs de Ligt maanta wuxuu yimid traininka maaliyadda isagoo xiran kooxda la yidhaahdo Bayern Munich. Isla maanta ayuu u duuri doonaa waddanka Maraykanka, ciyaartoyda Bayern Munchen ayuuna ku biiri doonaa. Halkaas ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda kooxdaas. War runtii xoogaa taageerayaasha Borussia Dortmund aan farxad u ahayn ayaa soo yeeray. Ciyaartoyga la yidhahdo Sebastian Haller ee reer Ivory Coast oo Ajax ay hadda kasoo gateen ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga helay xanuun, waxaa la leeyahay waxaa laga helay buro xaniinyaha ku dhacda ciyaartoygan. Marka waxaa la leeyahay hadda caafimaadku aadi doonaa. Kooxda la yidhaha Borussia Dortmund arrintan way ka hadashay, waxay yidhahdeen aad baan uga xunnahay. Stephen Haller daraad iyo shalay ayuu ka sheeganayay inuu xanuun dareemayo, kadibna raja la saaray, waxaana la ogaaday markaas inay buro ay ku jirto xaniinyihiisa. Marka waxaa la leeyahay iminka dhakhtar iyo qaliin ayuu geli doonaa. Waxay u badan tahay inuu muddo garoomada ka maqnaan doono ciyaartoygaasi. Runtiina waa ciyaartoy aad iyo aad u fiicnaa markuu joogo kooxda la yidhaahdo Ajax, isla markaasna aan ognahay goolashu dhaliyay Champions League. Borussia Dortmundna way ku xisaabtamaysaa sanadkan, weliba waxay ku xisaabtamaya Ivory Coast laftigooda ciyaartoygaasi. Waa yahay, Juventus waxaa la leeyahay maanta waxay si rasmiya dalab ugu gudbin doontaa ciyaartoyga la yidhaahdo Gleison Bremer inay 30 milyan kula soo wareegto ciyaartoygan. Marka taasna waxaa la leeyahay waa ciyaartoyga ay doonayso inay ku bedesho De Ligt oo ka aaday kooxda la yidhaahdo dhankaasi Bayern Munich. Horey waxay u rabtay Gabriel, laakiin Arsenal waxay tiri Gabriel warkiisa maya, maba ka hadli karnaba Gabriel bay taaganta Arsenal. Luis Suarez oo u dhashay Colombia wuxuu imika diyaarad usii saaran yahay magaalada Marseille. Kooxda waddankaasi Faransiiska ka dhisan ee Olympique Marseille ayuu ku biiri doonaa. Suarezka caadiga maahan, waa Luis Suarez kan, laakiin Luis Suarezka reer Uruguay maahan, kan waa reer Colombia. Weliba isaga iyo wakiilkiisa, labada wakiil uu leeyahay, Luis Alonso iyo Joao Gomez, ayaa diyaaradda la sii saarnaa. Ciyaartoygaasina halkaas ayuu u wareegi doonaa. Waxaa la filayaa inuu heshiis 5 sana uu saxiixo. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey. Dhinaca markaynu fiirino xagga Chelsea, waxaa laleeyahay waxay kalsooni weyn weli ku qabtaa inay heli doonto ciyaartoyga la yidhaahdo Jules Kounde. Inkastoo Barcelona ay meesha ku jirto, haddana waxaa laleeyahay ciyaartoygaasi aad iyo aad bay u doondoonaysaa kooxda la yidhaahdo Chelsea. Wayna kalsooni badan bay Chelsea leedahay, waan qabnaa inaan la soo wareegi doonana, waan aaminsannahay bay leedahay Chelsea. Dhinaca kale maxaa ugu dambeeya wararka dhanka Man City? Ciyaartoyga la yidhahdo Cucurella oo ka tirsan Brighton ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay dalab rasmi u gudbiso kooxda Brighton, waana ciyaartoy ay doonayso inay ku bedelato Zinchenko oo Arsenal iminka waxba aysan ka dhimanin inuu ku biiro, oo keliya caafimaadka inuu mare la sugayo. Marka wararkaasna waa wararkii ugu dambeeyey. Si aad u hesho wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo dhammaanba wararka ciyaaraha, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. YouTube-keena weeyaan. Dhanka Facebooka sidoo kale follow iyo like ku qabo, barnaamijkana inoo sii share gareeya khiyaarta si saaxiibo badan uu gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.